Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya go'aan adag ka qaatay dowladda Soomaaliya kadib markii dowladda miiska soo saarta qorshe lagu baajinayo mudaharaadka 4ta bisha Juun, iyadoo sidoo kale la saaray cadaadis ballaaran oo lagu sheegay inaan la aqbali karin in mucaaradku mar kale ay gilgilaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayuu madaxweynaha Soomaaliya u xil saaray markaan inuu xalka mudaharaadka go'aan ka gaaro, taasoo ku saabsan kulamadii habeen hore iyo xalaba dhex maray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa kulamadaasi diiradda lagu saaray? Mase dhabbaa warka sheegaya in laba qodob uu soo jeediyay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya? Farmaajo saaka ka soo dega Muqdisho kuna biiraya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho, isagoo ka soo laabtay dalka Turkiga kadib kulamo uu la soo yeeshay dhinacyo ka tirsan dowladda Turkiya. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Baydhabo, dowladda Soomaaliya laga cabsi qabo diyaaradaha dagaalka inay ku duqeysay ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gobolka Baay. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo koobaya. Sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo howlgallo guri-guri ayaa ka socda. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana xaafadaha qaar kala baxay shakhsiyaad lagu sheegay wada shaqayn inay kala dhexaysay ciidanka Lafta Gareen, kuwaas oo ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 31-ka bisha May 2026. Maanta waa Axad. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku saabsan in la hakiyo mudaharaadka, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya miiska soo saartay in dib loo dhigo markaasi banaanbaxa mucaaradku ay ku dhawaaqeen, taasoo looga soo horjeedo joogitaanka sharci darrada ah ee madaxweynaha Soomaaliya xukunka uu ku joogay iminka. Sida warbixinta aan ku hayno, khilaaf xooggan ayaa mar kale ka dhex qarxay dowladda iyo sidoo kale mucaaradka oo markii hore baan heshiis ahayn, kadib markii dowladda Soomaaliya mar kale ay soo bandhigtay qorshe ku saabsan in dib loo dhigo ama la hakiyo guud ahaanba banaanbaxa loo qorsheeyey 4ta bisha Juun. Sababtana ayaa lagu sheegay xaaladda amniga Soomaaliya iyo inaysan saamixi karin iswaafajinta qorshaha mucaaradka iyo sugidda amniga. Hase yeeshee hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si adag uga hor yimid codsiga dowladda, iyagoo sheegay inaanay aqbali karin tallaabo kastoo lagu carqaladaynayo isku soo baxan oo ay horay ugu dhawaaqeen. Mucaaradka ayaana ku adkeysay in markaasi mudaharaadka uu yahay xuquuq dastuuri ah oo muwaadiniintu markaasi ay leeyihiin, isla markaana aan la jooji karin iyadoo aan la helin sabab sharci iyo mid siyaasadeed oo lagu qanci karo, taasoo muujinaysa inay go'aan adag ka qaateen. Wararka aan ka helna kulamadii ugu dambeeyey mucaaradku ay yeesheen xalay iyo habeen hore ilaa markaasi maalintii shalay ayaa tilmaamaya inay isku raaceen in qorshaha mudaharaadka uu sidii hore u socdo, taasoo sii xoojisay xiisadda siyaasadda ee u dhexaysa dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda muujisay walaac ku saabsan amniga Muqdisho marka la eego isku soo baxyo waaweyn oo laga cabsi qabo inay saameyn ku yeeshaan xaaladda amni ee caasimadda Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in muhiimadda ugu weyn ay tahay ilaalinta nabadda, xasiloonida magaalada, iyagoo sidoo kale ku baaqay in dhinacyada markaasi wadahadal ay ku xaliyaan wixii tabashooyin siyaasadeed. Dowladda ayaa sidoo kale tilmaamtay in xaaladaha amniga dalka ay u baahan yihiin feejignaan dheeraad ah, taasoo sababtay in markaasi la jeediyo dib u eegis lagu sameeyo qorshaha mudaharaadka ee mucaaradka.
Taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir ayay mucaaradku ku oogeen dacwo, taasoo muujinaysa in banaanbixii dhowaan markaasi ka dhacay 10-kii bishan May ee uu la falgalay siyaasiyiinta mucaaradka. Doodahaasi ayaa abuuray kala aragti duwanaanshiyo weyn, iyadoo mucaaradku arkayaan tallaabooyin dowladda mid lagu xadidayo xorriyadda siyaasadda, midda hadalka, halka dowladduna ay ku doodayso in mudnaanta la siinayo amniga caasimadda. Ee dhinacyada ku shaqada leh ayay mucaaradku ku dacweeyeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir, iyagoo ku sheegay inuu hormuud u yahay barakicinta shacabka, fulinta amarka dowladda iyo sidoo kale caburinta markaasi dhallinyarada Soomaaliyeed, saxaafadda mucaaradka iyo dadka ra'yigooda cabiray. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kadib markii isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay heshiis ka gaareen arrintii u dhexaysay ku saabsaneed Galmudug. Wararka soo baxay ayaa sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya xalay iyo habeen hore uu sameeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo xooggan, isagoo la kulmay qaar ka mid siyaasiyiinta mucaaradka sida madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar ka mid golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Wararku waxay xaqiijinayaan inuu soo jeediyo laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koobaad, in mudaharaadka gebi ahaanba la joojiyo si loo markaasi yareeyo xiisada taagan. Qodobka labaadna, in haddii aan la baaji karin banaanbaxa si lagu qabto goob cayiman oo garoonka Koonis si loo fududeeyo maamulka amniga ilaalinta shacabka. Mucaaradka ayaase ku gacan sayray dalabka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, waxaanay ku sheegeen inaysan aqbali karin guud ahaanba, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaadayo inaan leeswaafaji karin guud ahaanba. Iyadoo dowladdu ay soo jeedisay ama taliyuhu soo jeedin in la asteeyo goobo cayiman oo ku yacni ay ku qabsan karaan banaanbaxyo, sida ay sheegeen ilaa waraadyadu dhinaca amniga iyo sidoo kale in rabshado aysan ka dhalan banaanbaxyada mucaaradku ay doonayaan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in soo jeedinta ka timid taliyaha nabad sugid ay dhammaan la gaarsiiyey hogaamiyaasha mucaarad, kuna baaqay banaanbax nabadeed inuu dhaco 4-ta bisha Juun. Balse mucaaradka ayaa ku dooday banaanbaxoodu inuu yahay mid silmi ah oo nabadeed, kaasoo ay ku muujinayaan diidmadooda siyaasadda dowladda dhexe Soomaaliya arrimaha la xiriira geedi socodka doorashooyinka. Ila amni ayaa sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in dibadbaxayaashu ay markaasi isugu yimaadaan goobo hore loo cayimay halkii ay ka dooro lahaayeen meelaha ay rabaan mucaarad. Tallaabadan ayaase la mida soo jeedin hore 10-kii bishan loogu sheegay inay isugu yimaadaan garoonka Koonis, taasoo aan suuro gelin guud ahaanba. Dadka ka hadlay arrintan ayaa qaba in markaasi loo arko qorshahan mid Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay ku fashiliso qorshaha banaanbax. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaase la gaarsiiyey fariimaha dowladda, waxaana la sheegay inay diideen soo jeedin, iyagoo ku dooday inay xaq u leeyihiin inay iyagu doortaan goobta munaasabka ku ah banaanbaxood, isla markaana aysan jirin khatar amni oo iyagu ay arkaan, laakiin qorshihii lagu sugi lahaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay laamaha ammaanka, maadaama ay u dhexeeyaan markaasi mucaarad iyo muxaafad laamaha amnigu. Dowladda ayaa weli si rasmiya go'aan uga qaadan wararka ku saabsan soo jeedintan, halka qabanqaabayaasha banaanbaxana aysan soo saarin jawaab rasmiya goobahay ku qabanayaan mudaharaadka. Banaanbaxana la qorsheey bisha markaasi soo socota ayaa loo arkaa tijaabo muhiim ah oo u ah xiriirka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, xilli ay sii xoogaysanayaan dhammaan arrimaha siyaasadda ee laysku hayo. Waxaana suurtagala inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego tallaabooyinka la qaadayo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xalay iyo habeen horeba si wadajira ula kulmay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa xogtuu sheegaysaa inuu ka diiday fariintii uu sida ku saabsaneed in laga wada hadlo sida laga yeelaya arrimahan. Xogtu waxay xaqiijisay in kulamadan ay daba socdaan wadahadallo dhex maray Mahad Salaad iyo madaxweyne hore, waxaana la sheegay inay qayb ka yihiin qorshe dowladdu ay dejiso ku saabsan mar kale in cirka loo fiiriyo doodda mucaarad. Wararka ayaa tilmaamaya in dhinacyadu aysan ku heshiin, sidoo kalena Xiisaddu ay mar kale u muuqato mid culeyskeeda leh marka loo eego xogta rasmiga ah wararkay helaysa warbaahinteenu, waxaana suurtagala in la sameeyo isbedelo waaweyn oo ku saabsan dhammaan qodobada laysku hayo. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku jira siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib ugu soo laabashadiisa ayaa lagu sheegay dalku inuu galay marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, isla markaana waxa isi soo taraya dhaqdhaqaaqyada la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wada tashiyada arrimaha siyaasadda. Ilo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in soo laabashada Farmaajo ay ku soo beegantay xilli magaalada Muqdisho ay ka socdaan abaabullo siyaasadeed, kulamo isdabajooga xooggan oo la xiriira wadatashi ay mucaaradku ku doonayaan inay ku go'aamiyaan la falgalka diidmada madaxweynaha. Wararka la helayaa tilmaamaya in Farmaajo la filayo inuu maalmaha soo socda kulamo gaargaara la yeesho siyaasiyiinta mucaaradka kale ee ku sugan Muqdisho, dhinacyada bulshada rayidka, qaybaha kala duwan ee daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kuwaas oo diiradda lagu saari doono xaaladda siyaasadda ee dalka, wadajirka siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale in laga heshiiyo hanaanka doorashooyinka. Soo laabashadiisa ayaa durbo dhalisa hadalhayn siyaasadeed oo xooggan oo gudaha magaalada Muqdisho ah, waxaana lagu wadaa inuu kulan la yeesho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasoo la sheegay suurtagalnimada inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah wararkay helayso warbaahinteenu. Waxaana sidoo kale xogtu ay xaqiijinaysaa dhammaan tallaabooyinka la qaaday inaysan u muuqan kuwo weli xal lagu helay, waxaase wararku xaqiijinayaan inay jiraan isbedello la filo karo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay. Baydhabo wararkii ugu dambe aan eegno. Dowladda Soomaaliya oo ka caraysan tallaabada uu qaaday Cabdicasiis ciidankiis abay qaadeen Cabdicasiis ciidankiisa ee ku saabsaneed weerarkii lagu qaaday magaalada Baydhabo maalintii shalay, ayaa xogtu sheegaysaa in saacadaha markaasi waa maalmaha ee na soo aadanay suurtagal tahay duqeymo kala duwan inay ka dhacaan, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya argagixiso u adeegsatay magaca ciidanka Lafta Garan kuna sheegtay inay yihiin Al-Shabaab. Warar aan ka helna saraakiil kala duwan ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay fuliso duqeymo, duqeymahaas oo lagu beegsanayo ciidanka daraawiishta Lafta Garan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Sababta ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya si adag uga carootay tallaabooyinkaasi. Weliba dowladda ayaa la sheegay inay qaada tallaabooyin adag oo la xiriira amniga magaalada Baydhabo kadib dagaalkii halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka Baydhabo ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay si dhow uga falcelisay xaaladda amniga magaalada, iyadoo sare loo qaada dadaalka lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee ka jira gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeranba. Ilo waxay sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya canaan kulul u jeedisay taliye xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Ciro, kaasoo maalmo ka hor loo xil saaray la socodka sugidda amniga Baydhabo ilaa laga gudbayo xaaladda siyaasadda, arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan kala guurka Koonfur Galbeed. Siday sheegeen xogaha la helayo, Villa Soomaaliya ayaa taliyahan ku amartay inuu dib u habayn ku sameeyo qorshaha amniga Baydhabo, isla markaana uu si degdega uga hortago weerarka isku dhacyada ka soo noqnoqonaya ee markaasi Baydhabo. Jenaraal Cabdulaahi Aadan Ciro ayaa la sheegay inuu shalay shir degdega kula yeeshay xarunta taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka saraakiisha ciidamada ku sugan Baydhabo. Kulankaas ayaana diiradda lagu saaray xoojinta ammaanka ee magaalada, adkeynta fariisimaha ciidamada, ka hortagga weeraro ku dhifo ka dhaqaaq oo ka dhaca Baydhabo. Saraakiisha kulankan ka qayb galay ayaa la faray inay sare u qaadaan feejignaanta ciidamada, ayna si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka jira magaalada iyo sidoo kale xaafadaha kore. Xiisadda Baydhabo ayaa maalmahan sii xoogaysatay, iyadoo dagaalkii dhacay uu sare u qaaday walaaca laga qabo amniga magaalada. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin khasaaraha ka dhashay iska horimaadkaas, haddana dadka deegaanka waxay sheegeen in in ka badan 12 qof dhimashadu ay gaartay guud ahaanba labada darafba.
Dhanka kale, howlgalle guri guri ayaa ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo, taasoo lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo in lasoo qaqabto xubno la sheegay wada shaqayn dhab inay la lahaayeen Cabdicasiis iyo ciidankiisa. Warar aan ka helnay gudaha magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in howlgallo xoogan xalay ay ka dhaceen gudaha magaalada. Howlgalladaas ayaa lagu sheegay in baaritaan lagu sameeyey xaafadaha qaar ee ku yaala markaasi gudaha magaalada Baydhabo, taasoo suurto gelisay in lagu soo qabqabto dhallinyaro fara badan oo la sheegay inay la shaqaynayeen ciidanka Cabdicasiis, una sahleen inay markaasi meelaha qaar xogta u dusiyaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Ku soo biir barta YouTube ee Suldaanka TV, muuqaalka like saar oo share garay. Waad ku mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadka, dhegaysiga iyo la socodka wararkeen. Soo dhowaada.